Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa ni wada salaamay, especially xaggan waxaa uga baahana reer Kenya, Nairobi. Waxaanaad u jeedii waa tuugtii waaye. Dukaamadii bay jabsadeen, kadib waxay guranayaan xoolihii bila'aadankay bililiqaysanayaan. Soomaali badan oo ganacsi Nairobi kule way jirtaa. Marka walaalay, waxaan iga codsanayaa ganacsadiinna inaad adkaysatiin.
Waxay dhaheen 3 beri ayaan wadaynaa. Soomaalida maanta meeshii ay guryahooda geli lahaayeen, dukaana lama furin, jeedkaysa u wada tuban yihiin.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waxaa idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina tan muuqaalkan si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Saa ujeediin meesha igaa barateen maaha xaafad kaleeto, laakiin xaafadda waxbaan dhaamin ay muuqaalkan idinkaa soo gudbinayaa. Mararka qaar in backgroundka idiin bedelo fiicanta. Marka saa muuqaalka kusoo aragtay, muuqaalkan waxaa ku fiiri doonaa xaaladii ugu dambeysay Nairobi oo banaanbaxa ka socda maalin saddexaad oo xiriira. Banaanbaxaasi haddaba waa banaanbax weyn oo Soomaalida horaa lagu sheegay 3 days inuu si xiriira u socon doono. Marka Soomaalidii markada Nairobi ku sugneed, siiba kuwa tiktokerada, ayaa afka furanaya: dukaanka qaalidana la galay, hebelow waa la isdhacdadaa la dilay. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in fanaanada weyn, inkastoo ay fanka ka baxday, Qaaliladan, in dukaankeeda la galay. Horta Qaaliladan waa gabar ganacsata ah, dukaankeedana kuma yaalo xaafad Islii, wuxuu ku yaalaa xaafad kaleeto oo aan garanay magaceeda, balse ayada Islii ma degna. Marka banaanbaxaa saameeyey oo ganacsatada kale, ajaanibta sida Eritriyaanka kale, Itoobiyaanka kale, Hindidoo kale way xirteen ganacsigooda, laakiin Soomaalidu war maqlayaanba, war maba galaba. Waxaa la dukaankiina xirta, ha soo bixina banaanada, ha imaanina, war maqlayaan. Marka Qaaliladan horta waa ka xumahay, mana hubo warka laga sheegaya Qaalida inuu sax yahay iyo in kale, laakiin TikTokadana ma soo dhigin, afkee cishatay, ma soo hadlin. Horta ila daawad bal ganacsigeeda.
Waxaan gaarsaday inantan goobayo guri ceel jannada gurigeedu yahay.
Waxaa iibisaa dharka iyo waxyaabahaas iibisaa. Marka addoontan adi banaanbaxayso, waxay arkaan baantiya u tahay, iyaga ma yaqaanaan dharkan dumara iibinayo iyo waxaan dumar waaye iyo waxaasoo dhan ma yaqaanaan. Marka Qaaliladan iyo dad kale in la dhaca lasoo sheegaya maanta oo Jimco ah, sidoo kale Khamiistina ay sii baxayso. Banaanbaxaas waa socda Talaado, Arbaco miya mise Talaado bilowday? Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, ilaa hadda waa socdaa. Marka dadka Soomaalida waxaa dhihi lahaa inta banaanbaxan uu socdo oo meel ugu dhacayo, gurigiisa iska jooga. Ceeb yaa intaas. Haddaa xataa dukaan lahayd oo ka shaqaysanaysay, 3 maalmood shaqlaan waxba naftaada kaga muhiimsan ama hantidaada. Hal mar ganacsigaaga ku waay iyo 3 maalin shaqlaan noqo, tee kuu fiican? Waxaa kuu fiican 3 days adoo baagamuuddo iska noqdo, gurigaa iska joogo, waxaa cunta maweynaysa. Bal wiilkan la daawada oo goobta kasoo tabinayo banaanbaxa ka socda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa ni wada salaamay, especially xaggan waxaa uga baahana reer Kenya, Nairobi.
Muuqaalkaas ujeedaan haddaa ganacsata la gelaya, meesha la boowaayo waa meel ganacsi ah oo dukaan gudihiisa la boowaya.
Waxaanaad u jeedii waa tuugtii waaye. Dukaamadii bay jabsadeen, kadib waxay guranayaan xoolihii bila'aadankay bililiqaysanayaan. Soomaali badan oo ganacsi Nairobi kule way jirtaa.
Bismillah, midaa bacmadow wato 120 kaba ku ridana, wuxuu leeyahay ugu yaraan 5 sano kabahan isticmaal. Bisinko, markaa xaaraan kusoo korto aska sida.
Marka walaalay, waxaan iga codsanayaa ganacsadiinna inaad adkaysatiin. Waxaa kaloo niga codsanayaa inaad bannaanka aad u bixin. Dhammaantiin waxaan niga codsanayaa guryihiina inaad joogtiin. Waxaana u jeedin tuugtii waaye, tuugtii waaye, waa dadkii maadarta mucaaradkii. Dukaan bay jabsadeen, waa kuwa dharkii guranayaan, hantidii bay boobayaan.
Hay, wax walbo markhaati waxaan kuu filan muuqaalkaas. Dukaankaas la gelaya saa ujeedaan waa dukaan uu leeyahay nin Hindiya sidii la sheegay. Dukaan oo Soomaali ay leeyihiin maaha, laakiin dukaamanka Soomaalida ayagana qasab waa la duubin maahane, dukaamada qaar CC camera kuma xirna moogtay. Marka dadkan waxay u aabiyeelayaan mar midda kale, Nairobi waxay ugu duwan tahay qurbaha kale. Nairobi Soomaalida kuma aha qaxooti kuma aha, because Soomaali deegaana jirto, way ku badan yihiin. 2 milyan Soomaali Nairobi ku sugan, hadday ka badnayn waaya, 2 milyan ugu yaraan Soomaali ee Nairobi way ku nool yihiin. Waxay la mid tahay guri ayaga ay leeyihiin oo kaleeto. Marka gurigan iska jooga, ceeb maaha inta banaanbaxa meel ugu dhacayo. Dadkan banaanbaxa haysaa muuqaalkii shalay kusoo sheegay, waxay ka xanaaqsan yihiin canshuurta oo dekada Mombasa ayaa double laga dhigay. Marka waxay leeyihiin dowladdu waa inay canshuurtan yareysaa oo ma garanaysaa waxay ku darsatay waa inay hoos u dhigtaa. Midda kale, Soomaalida ciila loo qabaabo, banaanbaxa kama qayb qaataan. Waxay ku haystaan Kenyaatiga markaa banaanbax qabanayno kama qayb qaadatiin. Marka adoo Soomaali ah, soo ma ogid in si gaar lagu ataagaray karo adoo lagu haysto inaadan ka qayb gelin Banaanbaxaasi inaad dowladda lama caaridin, intaasay kugu qabsan karaan. Marka gurigaa iska joog, walaalkii amba walaashii amba qof kasto waxaa dhihi lahaa gurigaa iska joog banaanbaxa intuu ka socdo. Halkaas ugu baxaya insha Allah muuqaalkeeni.
War saaxiib beelo, waana salaamay. Waddanka Kenya maanta rabshadihii ugu awooda badnaa ayaa ka socda. Wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Xisbiga uu hogaaminayo Raila Odinga waxay dhaheen 3 beri ayaan wadeynaa. Soomaalida maanta meeshii ay guryahooda geli lahaayeen dukaana lama furin, jeedkaysaa u wada tuban yihiin, telefoon bay saa ula wareegayaan. Telefoon basaska la guba waa ujeediin, basaskii iskuullada ayay gubayaan dadka mudaharaadyada. Wixii ay arkaan ma dhaafayaan. Dowladda ilaa hadda wax amar ah oo rasmi ah lagama hayo. Boolisku xalinta iyo rabshadaha joojintooda ayay ku mashquulsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee meelaha wada didahayaan ee saan baa wax jiraan iyo saan baa wax jiraan, war haddiina waxba ina qabanaynin, intii xoolihiina iyo hantiina la boobi lahaa, dukaamadiina xirta. Waayo meeshii ganacsiga Kenya ugu awooda badnay waa townka. Townkana waa xiran yahay, ciidan baa lagu xiray, wax geli karana male, wax kasoo bixi karana ma laha. Marka inaa idinkana xaafadiina Islii aa xiratiin oo aad joogtiin oo waxaan buuqan haddii mana mudaharaadaysiin, jeedkiina waa tubantiin. Marka dowladda so dad oo tuban maxaa loo malayn karaa dad mudaharaadaya? Booliisku garuumo iyo baangad, hadda wax baangad meesha u jeedeen oo malayn wax iga dambe waa baangad iyo wax garuumo la urursanayo. Marka qofkii oo asoo taagan oo meel oo wax iska duubanaya, haddii baangad kugu dhacdo ama dhib kaasoo gaaro, madaa isgaarsiisay mise booliiska ku gaarsiiyeen? War guryihiina ka soo bixina, guryihiina jooga, dukaamadiinana ha inay xirraan. Haddii wax ay kala degaan iska furta. Haddii ay artaan inay rabshadu sii socdaan, hadda rabshadu zaad ba usii socotaa, laakiin haddii aragtaan wax inay sii qaboweyso, wixiina furta. Laakiinse 99% waxaa ku dadaashiin inaad guryihiina joogtiin. Saddexdaa berina wax inaga halaabaya ma lehee, wax ka badan inay ka wixii Alla kuu qor waa heliye, inaad guryihiin aad joogtiin. Labada waddanka laba xisbi baa ka jirta. Xisbiga madaxweynaha hogaamin ilaa hadda wax heshiisa lagama xagga Raila uu ku doodayo inay canshuurta la qaado oo waddanka sidiisa hore lagu soo celiyo, waddanka dhaqaalihiisi baa dhacay. Marka Raila saas ayuu ku doodaya. Ruutana ilaa hadda weliba maanta maxaa la xiray? Tiim gafanayaal iyo MP-yaal kasoo jeeda Azimio, xisbigaas ayaa la xiray oo mudaharaadka qayb ka ahaa. Marka dowladdu ilaa hadda, maadaama xitaa gafanaha Nairobi uu dhahay waa in canshuurta la qaadaa oo canshuurta lagu daray laga dhimaa, ilaa hadda laakiin dowladda iyo madaxweynaha iyo xukuumadda wax war oo rasmi ah lagama soo sheegin. Wixii dambe oo soo kordha waa inala soo socodsiinaynaa. Waana salaam saaxib, meel kasoo joogtiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaantiin waa ni wada salaamay. Especially xaggan waxaa uga baahana reer Kenya, Nairobi. Waxaanaad u jeedin waa tuugtii waaye. Dukaamadii bay jabsadeen, kadib waxay guranayaan xoolihii bila'aadankay bililiqaysanayaan. Soomaali badan oo ganacsi Nairobi kule way jirtaa. Marka walaalay, waxaan iga codsanayaa ganacsadiinna inaad adkaysatiin. Waxaa kaloo niga codsanayaa inaad bannaanka aad u bixin. Dhammaantiin waxaan niga codsanayaa guryihiina inaad joogtiin. Waxaana u jeedin tuugtii waaye, tuugtii waaye, waa dadkii maadartay mucaaradkii. Dukaan bay jabsadeen, waa kuwa dharkii guranayaan, hantidii bay boobayaan. War Soomaaliya isilaaliya, war Soomaalida Nairobi joogtaa isilaaliya, war isilaaliya, war fudaydka iska daaya, war isilaaliya. Waxaa la baaranaya dukaan waaye, waa xoolo bilaadan, hanti bilaadan baa la iska guranayaa. Marka walaalahayo, dadka Nairobi joogaa loo share garay. Qof kastoo Nairobi jooga waxaa kaa codsanayaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad sii share garaysid, walaal.
Waxaan garadsaday inantan goobayo guri ceel.